Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolasho aan ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay, saa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa diidantahay, maxaa doonaysaa? Dadkaad la hadlaysay waa kuwa ma isku soo duubo. Hadalka nuxurkaygu wuxuu yahay in haddii Ilaahay ku roon yahay aan mar kasta isbarbardhig ku samay doono. Maxaad usoo joogtay? Taariikhdu dadkay bartaa, dunidu waayaheeda ninna ma diido, ninna ma doonto, runtay dacal ku haysaa. Waxaan rabaa marka hore inaa idhaahdo kacaankii libineed, kacaankii la dhihi jiray, dowladdii Siyaad Barre iskoolka noogu dhigi jirta, waa maxay kacaan? Waa isbedelka dhex dhasha bulshada dhexdeeda, kaasoo bedelkii hore. Hadda waxaa soo mar kasta qof kasta oo dictator wuxuu ogyahay kiisii hore. Dowladdii kacaanku waxay magaalo u taqaanay Garbaharey, macaawino waxay gey jirtay Luuqii Garbaharey, ciidanna waxayna dhihi jirtay wiilka Generaal Maxamed Siyaad Barre oo uu dhalay oo maslaxana waxuu ahaa generaal aan dagaal gelin, laakiin madax dowladda u sarreeya. Madaxtooyadana waxay ahayd villa ay beesha haddii Ilaahay ku rinay tolkay Mareexaano ku baashaalaan. Dhammaantoodna waxay la dagaali jireen sida daahirka ah qabyaalada halla iska, qabyaalada waa lagu duloobaa, qabyaalada waa lagu coloobaa, qaatay qeyrka yeesha. Saas maalin kasta ummad yahay, ummadnahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino, ebedkood isqabanayn. Fiiri, halabaha beel la waaye. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay? Array qabyaalada hala dhaafo, array qabyaalada xamay kutubay generaal waaye, Cali Sawtiifo korneel waaye, magaalo Masagawaay waaye, Ceel Dheera dhulka u fiican. Ha magaalooyinka degmooyinka magacaabow haya. Magaalada Muqdisho qof iyo codaa laga sugaayey. Dadka waxay noqdeen in la arko nin walba wixiisa la qaato. Hal habba waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Siyaad Barre qabyaaladou goobayey, qabyaaladda hala dhaafo, asaana beeraayey. Xasan asagaa beeraya waana goobayaa. The same shit waaye, isku nooc waaye. Hal midna waa ku hayaa: dictatorku indha ma lahan, caqliyad ma lahan, garasho ma lahan. Dictator haddaa maqashid waa asaga ayaa caa'iladiisa, xaasaska, ilmaha, abtiyaalka, wiilku adeer u yahay. Wiil waxaan arkayay Farmaajo, Farmaajo waa Mareexaan la taagnaa hadda dhahaya qabiilka la iska dhaafo. Qabiilka loo dhaafaa, qabiilka see loo dhaafaa? Waaba Ilaaha naga dhigay, Ilaahay baaba naga dhigay. Bini aadan sida Ilahay kaaga dhigaya qabiil, shucuub, qabaa'il lagaa dhigay. Ilaahayna waxaa ka samaysata waa yaqaanaa. Qur-aanka imisaa meelaa ku jirta walow kaana aabaa'uhum wa ikhwaanuhum wa cashiiratuhum, walow kaana aabaa'uhum wa ikhwaanuhum. Fiiri wax dhuuxa nooga beeran. Ma la socotiin Xamse Cabdilmudalib islaamku wuxuu ku soo galay wiilkan adeerka u ahay, maxaa loo dhibaataynaa? Ma la socotaa xamiyad ku abuuran bini aadanka Ilaahay ku sameeyey inay tahay? Ma la socotaa wax la isku garto haddii Ilaahay ku roon yahay, weliba muslimka iyo dadka wanaagsan raximka in la xiriiriyo, la wanaajiyo, lala bixiyo dhibka oo la iskaga warqabo, oo axaadiista iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ku soo aroortay? Ma la socotaa in Ilaahay yaqaano haba ahaadeen aabbayaalkiin, walaalihiin, qaraabadiinna? Fiiri Qur-aanka ilaa ku sheegaday walaasha, hooyada, habaryarta, habaryarteeda kale, inta salaada kaa jebin in lagu sheegay. Waxaasoo dhan maxaa lagugu sheegayaa? Waa inay dadka kaa xigaan. Nebina lama soo dirin ilaa yaa qowmi uu lahaa. Yaan been lagu sheegin. Marka qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud uu faraq ku sito oo muusastooda ou sito oo nabadoonka Yaxya Camir u yahay, waxa ay ugu xiran yihiin Sacdiye Galmudug iyo haddii Ilaahay koriyey Saamtaaliil, waxa Habargeer ku dhacay waaye. Maxaa yeelay 2 sano ayaa beesha Xasan Sheekh Maxamuud nacaayeysaa. Muqdisho waxaa jooga 40 qaaqle oo live soo galo everyday nacaaya. Xasan Sheekh Maxamuudna raalliyuu ka yahay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan ka xumahay in wiilkii Majeerteen ee Xamar joogay uu madaxweyne yeeshay, laakiin gabdhihii Habargidir ugu macnaha badnaa ay madaxweyne yeela waayeen. Halkaana waxaan leeyahay raalli ahaada walaalihii Sihaam Tahliil iyo Sacdiye Galmudugay, aad baan ugu xumahay.
Dad aan macno lahaynaa idiin taliyey. Cadaaladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo dowladda Kaaraan, mini gabar Abgaala la xiray, mid Habargeer in lasoo xiro waaye, waa cadaaladda. Laakiin cadaaladdu waa noqon weysay. War kuraastaan Habargeer aad ka qaadayso Abgaal u dhiibaysid, mar Abgaal ka soo qaado Habargeer u dhiib, waa dhici weyse. Laakiin cadaalad waxaan ka helnay oo dadka Habargeer lagu qanciyey oo Qoorqoor uu fahmi la'yahay oo kuwan kale xildhibaan maba qabna annaga, laakiin ninkan la hadlaya Qoorqoor waaye. Qoorqoorow, gabdhahaas meesha ka soo wad, Dhuusamareeb gee, ilaa wax iska bedelayaan, madaxtooyada ha deganaadeen, waa annagaa biilanayna, way ka macno badan yihiin xildhibaanada noo jooga. Haddaad doonaysid, Qoorqoorow, mustaqbalka in dadkan macno a ka samaysid, waa gob gabdhahaasu Xasan Sheekh Maxamuud iyo gunaana rifaysa. Saxna maahan. Qaylada ma bilaabin, cay ma bilaabin, ina baarqab na beesasii gabdhaheena yaryaraayna ha la xiro, iyagoo kuwo kaloo shaqala'aana laleeyahay waa lala xirayaa. Annaka xiritaanka maan Abgaal ka wadaagaynaa cadaaladiisa. Abgaal gabdhaha la xiro, waa in kuwa Habargeerna la xiraa. Miyaa nafteeda ku qanciyaa? Kuma qanci karo. Maxaa yeelay waxa qofka la xirayo iyo ciddiisuba waa dulman tahay, anigaa dulman. Waxa aan sheegayo maaha brobaganda inaan ka wado, nafteedii ka soo go'aysaa. Sidaa awgeed afkayga waxaan ku ballaarinayaa, aad baan uga xumahay Sacdii Galmudug iyo Sahamtaal wixii ku dhacay. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay ujeeddada siriqda ah ee Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhigay nalkaas macnaha lahay ee dadkanaga ku yar inuu ka soo baxo. Fiiri, ayagoo banooni iska ciyaaraya oo banooni taageerayay ammaan heli waayeen. Waxaa nacayay odayaalka Mudulood oo dhan, wasiirada maamul goboleedka, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo 100 shiroo dhacay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, cadaalad uma arki karo islaan Abgaalaha la xiro, gabar Habargeelaa la xiraya, cadaalad uma arki karo. Waxaan cadaaladda ka rabnaa xukunka la qaybinayo markaan wada leenahay waa qaadanaya, markaan wada leenahay xilalka waa qaybinaya. Xasan Sheekh Maxamuud jananna wuxuu ka dhigay iyo sargaal wiilkiisii, xilalkii kalena asagaa qaatay, safaarad iyo maamul haddii Ilaahay ku adduunkana 16 meelood, 22 dal, hal ninaa qaabishan oo Wacayslaa ma isku dhammaato. Sidaa awgeed walaalayaal, sidaan waa na soo martay, horey noo soo martay, laakiin mid baynaan garan. Xasan Sheekh Maxamuud waa qoslaayay, ilkaha u faydnaa, laakiin wuu caraysnaa. Nin caraysana lagama adkaado. Sidaa awgeed walaalayaal, ciilka Xasan Sheekh Maxamuud oo Kaaraan kala yimid ee xaafadeyda Xamarjiin iskool ka mida uu ku dhigayay ee uu ku dhagray walaalkay Cabdikariin Guuleed iyo Odowaa, waxaan la yaabanahay su'aalan idin su'aalaya Habargidirey. Waxa uu Xasan u duceeyey oo Habargidir habare sheega. Wiil kama dhinto, canshuur bixiyo maahan, dagaal kuma baaba'aan, maxba ma difaacaan, goor adag meel ma bixiyaan, laakiin dowlad kastaaho waxa kudkuda u duceeyey, waxa kudkuda habaaro roobla dhacna u duceeyey aan garan waayu yidhi. Dowladdan waxay ka yihiin milkiile. Tii Siyaad Barrena milkiile deg waxay ka ahayeen gabadhii Siyaad Barre guursaday, tii Farmaajona waa ka ahayeen, tii hore Xasan Sheekhna waa ka ahayeen. Markii buuq iyo dhibaata timaado, Habargidiraa lambar 4 soo istaagay iyo meel kasta waa dhimanaysaa. Marka dowladnimada iyo anfaca u yimaadana, ninka milkiilaha wuxuu noqonayaa Shariif Faarax Sakiin, Cabdiraxmaan Guulwade, Fahad Yaasiin, intaasay noqonayaan. Maxaa kalifay? Waxba ma iloobaan, ujeeddana waa leeyihiin, waxayse lahaynay goobaan, way yaqaanaan, xisaabtay kala yaqaanaan. Arafada ma keenaan timir, soonkana ma keenaan haddii Ilay kururay xalwo, way kala yaqaanaan. Walaalaha Habargeeda, marka waxaan rabaa predictionka inaan saxno, ujeedooyinkana aan fahamno. Wax yaraan marka rabaa inaan ku fahamsiiyo adiga Habargedirta, wax yar ma ila faham. Waxay ila fahamtaa, goof miyaa aeroboorka Muqdisho mise lacaga ka soo xaroota? Abgaal waxay ku leeyihin goof waaye, waa gartay. Guryaha Muqdisho Habargidir ka dhisto goof miyaa mise lacaga laga qaadaya cashuur? Bakaaraha iyo cashuurta laga qaada ma goof Abgaala mise waa dhul cashuurta laga qaado? Degmooyinkan Abgaalka loo wada magacaabayo madadaa ku nool Mise waa goof? Horta goof ma taqaanin? Goof waxaa la yidhaha hebel waa goof, caqli ma lahan. Goof waxaa la yidhaha meel bannaanoo cidla ah oo baaba'san. War waxaan goofkaa naga wada. War goof waaye hebel goofow. Caradan waa goof, waa cidla laga tegey, waa goof laga kala tegey, waa galoof maran, waa goof. Sidaa awgeed Abgaal waxay Habargidir ka gadeen say u mashquuliyaan, jeebabkoodana u baartaan. Goof waaye, goof waaye, goof waaye. Habargidirtii maba fikirinba. Horta ma waxa la isku haysta ma goofa mise cashuur waaye? War waxa la isku haysta goof maha, waa cashuur. War waxa la isku haysto waa dhiiggaaga iyo dhaqaalahaaga. Okay, walaalkay Fiqi wuxuu yidhi Garas Baalley oy hal isbitaal ku leeyihiin ilmo Fiqi, nimanaan jeclahay waaye, oo isbitaal Xayaat la yidhaha ay ku leeyihiin, ayuu Fiqi wuxuu yidhi meesha uu ku dhashay Madaale. Fiqiyow, dhalasho hadday macno samaynayso, Habargidir laba degmo Muqdisho kuma lahaateen. Dhimasho hadday macno samaynaysana, Habargidir laba degmo Muqdisho kuma lahaateen. Haddii ay macno samaynayso dhaqaale bixin iyo difaacidna, Habargidir laba degmo Muqdisho kuma lahaateen. Haddiiba dhalasha macno samaynayso. Wuxuu yidhi ninkii odagaa, seefo maxay tartaa maalinkii Badaray wax noo tari weysay, Allaha jabiyey. 300aan wada 1000 seefaan wadanay, adinkuna in yaraan wadateen, waa naga adkaateen. Hebelaa meeshaas ku dhashay, adoo wasiir arrimo dibada inaad kirdhid uga dhigtid nin Abgaala, waxay muujinaysaa in Habargidurtu hadda ay tahay Nagaasa Gidhaadhe ama Soomaalida Itoobiya joogta sida loo bahdiloo kale kuwa hadda jooga inay ugelayaan. Balse mid baan rabaa: qolo kasta oo ciil qabta oo dagaashan lagama adkaan, nin xanaaqsan lagama adkaan, nin caraysan lagama adkaan, nin dekanadiisa og lagama adkaan. Laakiin hal mid inaan isu sheegnaan rabnaa: manxiis ilma dhala yaa arkay? Ilma manxiis yaa arkay weli? Yaa arkay guri manxiis degan yahay? Yaa arkay dhaxal manxiis ka tegey? Habargidir waxaa manxiis ka dhigay, Majeerteen manxiis u diiday, xataa Ogaadeen manxiis u diiday, Abgaal xataa manxiis u diiday. Hadda muxuu la aamusay Sheekh Shariif? Sheekh Shariif waxaa shakulatay ku dhegan oo dagaalamaya, Xasan dooni mayno, waana khiyaamay. Annaka Habargidiraa bilownay. Sheekh Shariif geedu galay, wuxuu yidhi alxamdulilah, sug sug sug, islaantii Habargidiraheeda caana badan ahayd ayadaa kuu imaan doonta markii haddii Ilaahay kuriya Xasan uu soo baabi'iyo kadib aadna raran doontaa, markaasaad madaxweyne ku gooban doontaa. Darbiguu ku jiraa, waa fadhiyaa isagoo faraqa ku dhegan oon leenahay Sheekh Shariif tuugow, Sheekh Shariif Majartana u shaqeeya garow marowtu Habargeerta, tuugada qabta, tuugada qabta la yidhi. Hal maalin uu derbi fariistay, wuxuu yidhi shib iska dhe, Habargeer ani ii imaane, meel geedu ku gabanya waa ii fadhiya, waa isugaa. Sidaa awgeed walaalayaal, annakoon cid la dulminayn, annakoon Xaamuud Kutubow ay Calisow eedaynayn, annakoo maantay marayna in miisaanka innaga ou gaaro meel Xasan Sheekh Maxamuud ou dadka ugu faano oo ou yidhaahdo waa ka qaadee qalinkayga waa shaqeeyowha, yaa Mahad waa iska tegowhaya, yaa maxay tahay qalinkayga waa shaqeeyowhaya, arey qalinkayga waa shaqeeyowhaya, qash qash qash, arey qalinkayga. Xasan Sheekh Maxamuud wuuba ku baraweynoyaaba. Markaas markiis waa ula dhacaysa qalaf Mahadaa u kufay, Cabdikariin Golooda ka horreeyey, Cabdiraxmaan badarka ka qaatay, kii kalaa ka dhacay. Maxay tahay qalinkayga waaba iska qabto waaya, ma qorow haysa haa. Xamuud ka qaad xaayow u dhiib, Xamdii ka qaad xaayow u dhiib, intaa kale waa xamsaha shaq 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 shaq. Ilaahu shiribow niman shirib oqon. Waxaa la yidhi horta maanta anoo afar tirin aha mid isoo wacay. Afartii aan tiriyey muxuu ahaa? Anoo afar tirinaya aa mid isoo wacay. Bal afartii maanta aan tiriyey muxuu ahaa? Afartii waa aqoon ahay, bal aan tiriyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan rabaa inaan caaway afka ku ballaariyo Fowsiyo Xaaji Aadan. Maxaa ku dhacay Fowsiyo Xaaji Aadan? Yaa dulmiyey? 2016-kii dulmigii la dulmiyey Xasan Sheekh muxuu noqday? Jamhuuriyadda barakeysan reer Somaliland. Walaalayaal, inkama rabo Muqdisho, iska raalli ahaada. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud idama rabo. Sax maahan Xasan Sheekh Maxamuud inuu masaajidka farta ka taga habeen kasta isagoo dhahaya aylan difaaciya, ee nin Kenyaati ahna Fowsiyo Xaaji Aadan uga helinaya. Idama qabata Isaaqow. Anigoo afka anoo Habargidira afka waxaan ku ballaarinayaa durriyaddii raalli ahaada, Isaaqow raalli ahaada, magaciin jiriya raalli ahaada, waa habsaanteene raalli ahaada. War ninka leeyahay Biixiyow, Isaaq isku wad.
Oo maamul u samee. Waa idinku faliyaha dhulkiinni, deked iyo madaxtooye eerbor waay dowlad wiye, intiina waa haysataane ka faa'iidaysta. Fawziye Xaaji Aadan waxaan leeyahay, Fawziyoy, ilmahagaa Habargeeda haddaa eedayna annaka dhamaaba aab haddii Ilaahay ku reey afka ciidda gelinay, waase gobo waa leecdaayo, waa soo kici doonaa. Laba, waxaan rabaa inaa idhaahdo dadka reer Somaliland ee laleeyahay koonfurtaa la idinka rabaa maalin kasta, Fawziye Xaaji Aadan markii labaad Xasan Sheekh Maxamuud uu reebayo inay xil ka qabato Africa, isagoo nin Kenyaana iyo nin cid kale la jira. Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore, Fawziyey, xaal baan kaa siiyey. Marka labaad, reer Isaaq oo dhan iyo reer Somaliland xaalaan ka siiyey. Marka saddexaad, waxaan rabaa inaan idin marag furo. Isaaqow, wallahi waa laidin dulmiyey horey iyo gadaalba, hore iyo gadaalba waa laidin dulmiyey. Maamul aad ku soo biirtaan oo gobahu Muqdisho ma joogo. Raalli ahaada Isaaqow, raalli ahaada. Haddii kuwiina iska shaqataga ah ay Muqdisho sii joogi doonaanna, aan iska warqabno mustaqbalka doorashada. Haddii Ilahay yidhahda, aan iska warqabno codkiina. Haddii Ilaahay ku roon yahay yarka oo haysataan, walaalayaal, Soomaali weyn baan doonaynaa, Soomaali weyn baan u taagannahay. Ama runheeda ka ahaato ama beenheeda ka ahaato, Fowsiyo Xaaji Aadan in badanay u taagneed kelmadda la yidhaahdo Soomaali weyn sida daahirka, laakiin Soomaali weyn waxaa loogu bedelay sawaaxiliyaan kugu bedesho yiri Xasan Sheekh Maxamuud, sawaaxiliyaan kugu bedesho yiri. Iska raali lahaada Isaaqow, annaka idin marag furayna, addoon ma wada ihin, dad gobaho marag furi karaan nahay, waan idin marag furaynaa, cid loo marag furana waa tihiin. Annakoo Habar Gidira oo reer Galmuduga oo nimanka Banaadir haddii Ilaahay ku roon yahay waxa uga dhintay ee sida loogu dalmiyey laba degma saaka ka haystaa, waxaan idin leenahay, Isaaqow, raalli ahaada. Xasan Ayl ma difaacayo, Amxaarana lama daga fili, Amxaarana waa la dagaashanahay, Aylna waa difaaca, Afrikaan gafuur buurana gabdhahan uga helinayaa. Siday isu qabanayso Xasan Sheekh Maxamuud cidiisaa la weydiina. Wiilkaygaan jaranka dhiga iyo Xamuud ku tubeeyoo dhan baled waa halkaas hubkii aan ka keenay Eritrea ciddaydaan siinayaa. Qabyaaladda ha la iska ilaalina, Xasanaa laga rabaa. Ina Baarqab iyo odayaalka Abgaal iyo xanjafayna iyo haddii Ilaahay ku roon yahay magaaladan magac Galmudug meela looma bixi karo. Subax kasta ilma hadlayo Abgaal oo caytamaya TikTokan xiraa, qabyaaladda waa la dagaala, Xasanaa laga rabaa. War Xasan oo 100 contradictiona ku haysata, bini aadamku qalbigii ka fuyoobaadaan, daahirka kama fuyoobaadaan, matalaad cidlaa kama fuyoobaadaan. Sidaa awgeed waan hubaa Xasan Sheekh Maxamuud in sida uu doonayo is wax walba ahaa doonin. Waan hubaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu sida uu doonayo Habargidir keliya budee adigana iska noolow inaysan socon doonin. Waan hubaa in Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu u loogayo una jilcinayo khawaarijta. Waxaan ka xumahay cudurka Xasan Sheekh Maxamuud beerayo sida khawaarijta uga faa'iidaysan doonto. Aad baan uga xumahay. Adduunka khawaarijta u nacabahay aniga, laakiin khawaarij annagoo la dagaalayna, aniga walaalkay Kofi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa la joogaho waana ixtiraami waayeen, waana ixtiraami waayeen. Walaalkay oo taliyo nabad sugid oo degmo ahaa oo miina la kacday Axmed Dhagajoon, meel aan ku duugo waxaa ila dhammeeyey rag cayraha ila dhameeyey. Xataa meel aan ku duugo xataa waa awoodi waayey. Koofiyo Dubay jooga, yarkaan hadda la magacaabay oo inishaa wey nooma imaan. Maxaa yeelay ninka kor nagala dagaalaya Bashir Goobaha, Bashir Goobana qandaraaska shidaalka wuxuu siiyey caa'ilada Xasan Sheekh Maxamuud. Waa isku karis, aniga xaaskayga, aniga wiilkayga, aniga gabadhayda. Sidaa awgeed meeshay ku dambaynaya waa la yaqaanaa. Wax kasta oon cadaalad helinna waa baaba'an. Ilaahay amar waana sunno waaye, waana amar Ilaahay. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Professor Xasan ixsaan waa ka tegey eed hadduu falayey, cadaalad waa ka tegey hadduu xukumayey. Qalinkiisu waa qalin dheertiya, habardeed gabargeed kaliyuu qabtaa. Waa Xamdi ka qaadi, Xaamuud u dhiib. Waa kursigii 20aad ee Habargidir laga qaaday Abgaal loo dhiibo. Sidaa awgeed war Qoorqoorow, babligan kala hadla caawi laba saddexdaa gabdhood oo Habargidir, mid inay salaabaadto ama labana waa Sacad, ina adeerow iisoo daa oo gurigaaga gee oo gee Galmudug madaxtooyada gee. Biilka Habargidiraa biilanaysa, Habargidiraa biilanaysa dal iyo dabad meela joogaan. Xarig maysan mutaysan, dadkoodaa la dulmiyey. Ina Baarqabaa biil qaadatay habra boqolaalahoon aqaan oo hadda leefka soo gala oo baabuurkooda shidaalka gobol ka qaato. Boqolaal habrood oo Xasan qaraabadiisa ayaa mushaar qaata.
Kuwii mushaarka qaataa waxay leeyihiin heblaaye heblaaye ha la soo xiro. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan maantay qaadanay oo shalay ogolaanay oo doraad ogolaanay aan maanta la dhutinaynaa. Anugu waxbaan arkaa, mar kasta hortiinaan wax arkaa, laakiin ima aamintaan. Hal midse ogaada, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan doonaynin wax colaada inaan ka dhex abuuro Hawiye. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan dan aysan iga hayn. 2 sano waxaan taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi bilaahi tallaahi iga dhabay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wanaag samaynayo uu wanaag sameeyo, laakiin dekad waa mareeg, dekad waa mareeg. Hadda mid kalluumaysiyaa laga dhisaa. 2 sano niman saacadaha waxay leeyihiin iyo Salebaan Xasan dekadda Hobyo laga dhisayo oo imaana hayaa. Asaa idhahdaa geel caruur qaada ma dheera, geel caruur qaada ma dheera. War ninka ma taqaanaan, war ninka ma taqaanaan, war ninku waa caraysan yahay, war ninku waa caraysan yahay, war ninku waa fiiri, qof caraysan oo ceel kuu qaba iyo adigoon waxba ogeyn oon iska fiirinayn wuu ku wanjalayaa. Sidaa awgeed walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud wax adag ma helin, wax rag loogu mahmaahana maahane, waxaanu ma adkaal yidhi meel ka jilicsanoo helay. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, naasa weyn dahan haddii Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu yidhi godobtaadu waxay taal kobtaa gerigu daaqaaye gantaal maraba waa loo dhintaaye gaadmo ma baratid. Walaal, hal arrin aan go'aansano. 2 sana u harsan, sanad iyo dhowr bilood u harsan Xasan Sheekh Maxamuud, sanadkii saddexaada u socda. Walaalow, haddaa Habargedir tahay, guddoomiye baarlamaan waa inaa goobtaa, madaxweyne waa inaa qof la goobtaa, ra-iisul wasaare waa inaa ka qaadataa, aqalka sare waa inaa goobtaa. Walaalow, manxiis iga daa. Waxaan codsanayaa gabar Habargedira, waxaan ka codsanayaa wiil Habargediraba. Walaalow, askariyaad noqotay, waad dhaawacantay, dhaawac halisaa ku gaaray, qaaraankaagaa isoo gaaraya. Walaalow, ilmahaagaad ka dhimatay, askarina waa noqotay, caydkoodaa isoo gaaraya, ilmahaagoo laga bixinayo soonake iyo dabdamiska. Walaalow, dowlad aad leedahay ood u dhimatid oo ku dhaawacaaga daaweynaysa malaysa way ku dhaawac tiraysaa. Walaalow, Ilaahayna waa ogyahay, adna waa og tahay. Xasan Jaamici qarxiisa madaxtooyadu waa ku qososhay, waana ku faraxday. Walaalow, dhaawacaaga way dhibayaa, dhibashaaduna way dhibaysaa. Ee adigoo qabiilkaaga u dagaalaya, kolley waa dhimanaysaa iyo Shabaab la dagaalaya, dhimo sugana, naftaadana xanaanee oo raqiisa ku gadin. Walaalow iyo walaaley, babligan caawa kaala hadlayaa, adigoo askariya ha u dhaawacmin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo Ruunurgood iyo Masagawaa dhulka u taqaan. Haddaad ku dhaawacantid oo ku dhimatid hadhow dambe, walaalow, qof kastoo Habargeedana bablig caawa ka leeyahay, cayr ahaaw ayaa la ahaaw, walaalow, kama qayb qaadan karo, qarashna uma haayo, mana aruurin karo. Waa dhibaato yani dhibaatay igu tahay, dadka nagana dhibaatay ku tahay in aad kursi dheertiya ku fadhiisatid ee lagu dilo, ee dhaawac lagu gaarsiiyo, ee lagu dhiibi tiro. Xasan Jaamici, Xasan Sheekh Maxamuud Turki xataa inuu ku dhiibi tiro rabaa. Haddaa idiin sheegaya, haddaan la waardiyeyn xataa Turki madaxaana furan inuu ku dhiibi tiro isku dayaya, madaxaana furan ka shaqaynaya. Sidaa awgeed walaalayaal, ninkaa aan ka warqabno. Labo, nin Habarijiya oo kooma ku jiraa jira, cayr iyo Habarijiya uu sugayaa inay dhaawaciisa daaweeyaan. Marka horena dowladnimadu u dhimanayaa. Walaalow, mar haddaad dhimatid, haddaad aniga iga dhimanayso ku tabayo, agoontaadu aniga igu soo harayso, haddaad dhaawacantidna, haddaad i dhegaysatidna aada imaqlayn, adiga ku taalla. Walaalow, Ilaahu markhaati ka ahaw inaan gaarsiiyey walaalkay Mahad Maxamed Saadon ku idhi, Mahadow, kursiga ku fadhiisid waa dirty job waay, waa kursi eedaysan, waa kursi ninka madaxweynaha iyo dalka xukuma keliya ku habboon, waa kursi eedda lagu galo weligeed aysan kaa harin. Walaalkay meel cidlaahu biinka ugu siibay, dadkiina waa ka tegey. Waan ka xumahay. Hadda waxaan u baqayaa Mahadsaad, naftiisaan u baqayaa, naftiisaan u baqayaa in daroon inta lagu soo xiray alaabtii qarxaysay inta lagu dhufta la yidhaha wiila wiilaa isku duuba ku qarxay. Mahadow, walaalow, intaad noolayd dadkaagii waxaad u qabatay nin caraysan. Waa runtaa oo waa gartaahoo nin yar baa tahay, xagga siyaasadda expert ma ahid, kamana warqabtid wixii dalkan laga soo maray.
Mana ogid xogeyntii Cali Mahdi wuxuu ahaa, laakiin annakana waana dhumisay, adiguna waa is dhumisay. Orgigii wuxuu yidhi ninkii carabka ahaa: "Yaa tees, qatalta nafsak wa nafsi." Mahadow, naftaadiina dhumisay, annakana dhumisay. Balse haddii Ilaahay ku reeyahay, haddii xigaalada go'do, madaxi loofloofo, lafta dhabarka hadday kala go'do iyo lowga filiqdiisu inta luqunjabkiisu isku yaal, wuxuu laqu doonayaa. Bini aadamku waa sacyinayaan, way dadaalayaan, mar kasta waxay goobayaan naf. Haddii uu qofku intuu nool yahay dadaaluu ku jiraa. Walaalayaal, waan rabay dowladnimo, waan rabay haddii Ilaahay ku reey in dhibaato laga baxo, waan rabay haddii Ilaahay ku reey Hawiye inuu dowlad noqdo uu deegaanadiisa xoraysto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wixii Habargedir dhimanaysay wuxuu u ballan qaaday inta tegay Wisil, Wisilaa imaana waa idin dallacsiina, umana tegin, Barujeedna ma tegin weligiis, mana yaqaan. Laakiin wuxuu yaqaanaa Masagawaa, Ceeldheer iyo Ruunirgood iyo macaawino loo qeybiya, intaasuu yaqaanaa, wax kale ma yaqaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, Xasan waana qiyaamay. Bini aadankana nin baa i su'aalay Habargidiro, wuxuu ugu yidhi: "Walaalow Jamaalow, ma waanaan muslin ahayn? Maxaa dhacay? See 10 mar hal godna loo kaga qaninay? Isaaq hal maraa god laga qaynina waa ka baxsadeen, Majeerteen hal maraa god laga qaynina waa ka baxsadeen." Sababta wuxuu yidhi Habargidir maalin kasta godka looga qaynina waa maxay? Wallahi waxaan ku idhi, niyahow, muslim laba mar god lagama qanino inay mahmaah tahay, inay xadiis tahay ma kala aqaan, balse waa u jeedaa aan ku iriyo si Habargedir waxaa ka qaldan dhaqanka reer koonfurka ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan wallahi sida loo cortamo, waxaan la dagaalnay hebel, waxaan la dagaalnay hebel. War waxaas eed waayo, lama qaato, everyday lama sheego. Waxaan rabaa dad badan oo Habargedira waxay fahmi waayeen hadalladayda ayaa qaar badan oo Hawiyaa fahmi waayey. Waxaan rabaa inaan analysis ku siiyo. Analysis aan ku siina muxuu yahay? Waxaa Siciid Gacmeeyaa gabiyey: "Howraarsamaha gedadagaa kaaga hibaroone, waxaa idin hogaamiyey horan dhigiinaahe. War heeryada iska roga, magacu waa haybad wen yahay. Hawiyaan nahoo hilib wadaagnaa, heel waa ka haro, Hawiyaan hilib wadaagnaa, hanti waa ka haro, baalkii saas saas baan ahay." Yaa u qabsaday? Yow ku haleeyey? Anigii Cismaacaataa Muqdisho ka baxnay, Baydhabaan aadnaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Shan cajaladoodoo Siciid Gacmayaa gaariga ii saaran, waa dhegaysanaa. Marar meel dhexsii maraya: "War Cismaanow, haddaan waagaas joogi lahaa gobollada dhexe oo xoog aan lahaa lahaa, Siciid Gacmaynaan gabaygiisa maqli lahaa, dagaalkan galo waa la yaabi lahaa, dadkaba eberaan ka dhigi lahaa." Maalinkaasaan ka xanaaqay. Sidaa awgeed, walaalayaal, wiil yaroo caraba oo 10 jira ayaa masaajidka dhex istaagaya carabta dhexdooda: "Wallaahi aniga, wallaahi, wallaahi tuxaaribu fi Falastiin, wallaahi aniga, wallaahi, wallaahi fi lyahuud waa la dagaalaya." Markaasay carabtu waxay leeyihiin: "Hada asadu sagiir, wallahi asad sagiir jiddan sariixan." Hadda ayakoo waaweyn oo caloosha intaa la eg tahay oo dabada ruuxaa jooga, wiilkan asad sagiir waay ay leeyihiin. Nimankan reer Israa'iil waa qaadanayaan, Yuhuudda waa qaadanayaan, reer galbeedkay tusinayaan. Waxay leeyihiin wiilkaas qaylinaya inuuna baabi'iyu rabaa, gabadhaa 12 jirkaana waana baabi'inaysaa. War reer galbeedow, garabna siiya. Wiilkaas iyo habartiis iyo aabbihiisaa ka dhib badan. 12 jirka saan u hadlaaya maxaa u malaysaan? War hana la garab siiyo, war ciidan hana la siiyo, war waana la baabi'inahay leeyihiin. Meel kasta waxaad ka helaysaa niman Israa'iil oo dhahaya waana la baabi'inayaa, adduunkana la ka saarayaa, iyo carab dhaaranayo xanaaqsan. Telefishin kastoo carabka waa xanaaqsan yahay. أنا في البيت والله بالله في ذي الغسة والمحتل العرب وفي جماعة العرب وقيلنا وأنا dhexda ka duleesha waa faaruq. Habar Geeray, jaamacadda carabta warkeeda aan iska dayno, xaqiiqda aan usoo noqono. Abgaal waa guranayaa, waana gurteen, waa guranayaa, waana gurteen, waa guranayaan, waana gurteen. Ee waktiga faham oo siyaasadda faham oo faham sida Majartay baash u fahmeen. Forbo maxaa dhihi lahayd?
Waa ku salaamay gudoomiye Jamaal Nuur. Kadib waxaan salaamayaa intii kugu xiran oo markhaati nool iyo indhaha ku xiran. Niyo waxaan rabaa inaan idhaahdo habargiirtana soo gaartay, waxaan leeyahay na soo gaara, waa mahadsan tihiin. Hadda waxaan malaynaa markaan safiiradaas ka qaadaya mar dhow insha Allah.
Wiigan gudihiis waa arki doonaa safiirada Habargidir laga qaado.
Safir maba haysane, laba xabaa Sacad haysa, labada xab maa la qaadaa?
Labadii xabaa la qaadaa.
Waa ku badiin miyaa Sacad labada xabo?
Ku badan yahay layiri haddii labada laga qaadinba.
Roob lehee lagu roobaystay, roob lehee lagu roobaystay, la dheer haye iwada sheekada.
Marka
Xamdi waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Xamdi wuxuu siiyey gabadh la yidhaahdo bilad sharaf, ilkaha u kala qaaday inuu qoslahay moodaa, asna hoos u fiira, wuxuu leeyahay adeerkeed Caydiid mayno haa ya xaayow soo qaba, xaayow u xir, astaqfirullah alcadiim, iwada sheekada.
Waxaa u dhexeysa 40 beri ka waran.
Fiiri, gabadhaasu eed kale ma lahan, adeerkeeda Caydiida eed kale ma lahan.
Eed kale mana. Marka waxaan rabay maalintii maxsuusta oo laga qaaday Abshir Bishaar Geedi
Ha ha.
Oo igaarka lagu bedelay.
Xamud kale, ninkii Xamud ahaa, Xamud kutubay eber naga dhigay.
Haa, marka baasha waa iska soconaysaa. Laakiin ani hal waxaan leeyahay owlaha realitiga ah, beesha Habargidir waa inay danaheeda raacataa, waa inay dekedeeda dhisataa, waa inay horumarkeeda ka shaqeysaa, waa inay hore u socotaa. Taasaa muhiim ah.
Waxaan kuu sheegayaa Habar Gidirta iyadoo Garis baa lee 95% degan iska fiixsaa u fadhida maaragta. Waxaa la yidhi Habar Gidiray maxaa loo xiraa? Gabdhihii Habar Gidir gobta ahaa waxaa lagu yidhi gabdha Abgaalaha la xiraa saari, oo haddii la xiray xaa naga gala annaga kuwa Abgaal la xiray, ilan kuwa Abgaal ayakaa nacayo, habaray oday kulligood waa qabiil dhamaa nacaynaye, labadan gabdhood keliya maxaa laga rabaa? Marka waxaa la yidhi haddii Abgaal la xiray te waa in lagu daraa kuwaana. Waxaan idhi marka Abgaal marka xilka marka nala ka qaada annagan Abgaal maa laga qaadan ku idhi marka.
Labada dhinacba xoogaa waxaad moodaa inay isku taraaxtayeen, ma garatay? Laakiin muhiim waxaa ah inaan daneen raacno oo danteena iyo deegaankeena iyo intaan koonfurta ka degannahay Ilaahay jilbi inaan ka shaqaysano bariidano, intaasaa muhiim ah, intaasa usoo galay.
Aada umadsantay Forbe. Forbe, Ilaahay cimrigaaga ha barakeeyo, nin sharaf loo qiimo lahaa tahay. Waa guulaysanaynaa haddii Ilaahay ku roon yahay, haddaan wax ognahay, haddaan wax ogaano waa guulaysanaynaa.
Shaki igama jiro inaan guulaysana, shaki igama jire. Ee ani waxaan isleeyahay bal qofkan walaalkaaya oo sanad kasto ii sheeg bal sanadkan iyo ka amaan helo. Marka soo aniga dadku uma xumaanin, hore u socdo.
Ha, tareenkii markii Jamaal ka booday waxaa istir war Jamaal xagu muxuu ka arkay? Ilaan tareenka balaayaa saaran. Waa ku salaama Forbe, guulayso. Hada umadsantay. Kaas waa Forbe, waa nin qiimo badan oo Farmaajo isla dhaawici jirnay sanad kasta. Haddii Ilaahay gurray anaga Farmaajo qabta, Siyaad Barre qabta, kii kale qabtaan ku jirnaa. Laakiin maxay kugu taallaa? Wuxuu yidhi dabaalkii maxaa laga soo helaa haddaan dhumaha Dhusamareeb iyo Gurceel iyo Gaalkacyaa la tagaa. Adigu magacaa? Waxaa la yidhaahdaa, aniga waxaa la yidhaahdaa Qaali Shire, hal i doorto. Waa gartay, waa gartay. Oo gabdhihii Qaali Shire ah xaggii ku og tahay gobta ahaa oo ka fiicna ayada male. Magacaa? Mahad Maxamed Salaad. Aniga dhib male, kubaa ina Xasan la yidhahdo ayaan le meeshaan jooga, waa idhacayaan le, horaan ka soo qaadana. Waa gartay, waa gartay. Haya, adiga? Aniga waa baxaa Maxamuud, adeerkii aabbahay Maxamuud, Maxamuud maxaa la dhahaa, Macalin Maxamuud, ciddan baasaa iskale, xildhibaankaas ka soo qaadana. Waa gartay, waa gartay. War adiga maxay ahayd? Cabdi Qeybdiida la yidhaha, 35 sano waa ku duqoobay, maba ogiba xataa in waqtigii dhammaaday, aniga la dooranayaa. Waa gartay, waa gartay. War adiga maxay ahayd? Wala aniga dhaban cadaan ahay, hadda kahorna meesha waa joogi jiray, guryo badanna waa leeyahay, xaalkayga waa iska fiican yahay, laakiin Cabdi Qeybdiida wuxuu dhahay aan qaraabano, dhaban casaasa u daynaya. Waa gartay, waa gartay. Habargeedata gobollada dhexa joogtaa mid ka codsanaa marka: walaalayaal, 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 ha dooranina, ha dooranina kuwii aan aragnay. Walaalayaal, xildhibaankaa dooranaysaan marka hore aan shirabno. Walaalayaal, orgiga qoorka dhadhabtaa lagu aqoodaa. Walaalayaal, ratiga qoorka markuu qurbacyaha la aqoodaa. Walaalayaal, horar isma qariyo. Walaalayaal, 60 jir, 50 jir Habargedira oon weligiis digsi dab saaran aan ka qaadin ha dooranina. Walaalayaal, kuwa isoo waca waxay ugu dhahaan Jamaalow aan kula talino. Halkan waxaan ka salaamayaa Abukato Khaliif, Abukato Ducaale Khaliif Ducaale Kaahiye ha Diini ayaa halkan ka salaamaya. Waa nin barabarata, waa nin odaya, waa abukaato heer caalamiya. Aniga wuxuu isiiyey conform isiiyey, wuxuu yidhi Jamaal nin la hela maaheed, hore u soco. Wiil baadiyaha Gurceel ku dhashay ama baadiyaha Wasiil ku dhashay a wuxuu leeyahay Jamaalow waxa aa ka hadlaysid ma fiicna. Abukaate Ducaale Khaliif ayaa wuxuu leeyahay Jamaalow waa idman tahay, afkanagaad ku hadli kartaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Waxaa la dhahaa Abukaate Khaliif Maxamed Ducaale.
Khaliif Maxamed Ducaale, Khaliif Maxamed Ducaale, abukaata Khaliif Maxamed Ducaale fasaxay, dhabarkow iga taabtay. Siyaasad waa kaa badiyaa, waa nin odayahoo bayshina, waa abukaate heer caalamiya, waa nin ku takhasusay, waa nin dastuurkan wax ka qoray, waa nin ka cilmi badan, ka fahmad badan Jawaari. Ayaa wuxuu leeyahay: "Jamaalow, nin fiicanaa tahay, predictionka ku fiican waa taqaanaa, oo dorosta hore u soco." Qofka ka weyn oo ka aqoonta badan oo Habar Gidirta, abukaata Khaliif Ducaale, ha la soo doodo, ha yidhaahdo: "Maxaad haddii Ilaahay ku roon yahay, maxaad haddii Ilaahay kuuda ogeyn?" Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan ka dhaho: walaalayaal, aan garab istaagno walaasheen haddii Ilaahay ku roon yahay, gabadheenna haddii Ilaahay ku roon yahay, Fawziye Xaaji Aadan, Fawziye Xaaji Aadaney, ogow inaan kuu marag furay maanta, ogow sida lagu dulmay inaan diiday, ogow. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: Xasan qabiil ma goobaaye, Habargidiruu duugayaa, Habargidiruu duugayaa. Walaalahay kuwa Abgaalo, waxaan arkay kilib yaroo aniga aan leeyahay soo jartay. Walaalayaalow, jarjarta Abgaalo, fasaxa u tihiin, fasaxa u tihiin. Ilaahay yaa mahadle haddaad saakay aniga Habargidir ii aqoonsateen. Ilaahay yaa mahadle. Jarjarta, guulaysta, guulaysta, jarjarta Abgaalo. Xasan Caydiidoo dhintay ama maaro inka waayey. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dulmigan annakoo nool iyo annakoo dhimanaan nagu digrinayseen, Amxaare iyo gaale udilaysaan igu shirbaysay. Jarjarta wixii naqaata, guulaysta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: Habargidirey, inta aan goyno annagoon manxiis u marin, inta aan goyno annagoon manxiis u marin, aan qaadano magaciin jiri. Inta aan goyno, walaalayaal, ilowshaha aan iska dayno. Walaalayaal, calafkayga aniga Abgaalaa cuna. Walaalayaal, calafkayga Abgaalaa cuna. Walaalayaal, haddii Abgaal madaxweyne noqdo, beertaan gelayaa. Hadduu ra-iisul wasaare noqdo, beertaan gelayaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, aan goobanno waxa aan leenahay, aanan qaadanno waxa aan leenahay, annagoon cidna ku dulminaynin. War waa kuma qofkaanu?
Halo.
Ha, walaal, leefaan ku jiraa.
Haa, leefka waa la socday.
Haye walaal, maxaa dhihi lahayd? Maxaa waday?
Niyo adoo dowladda taageersanaayo, maxaa isbedel, Jamaalow?
Wallahi waa yaab wax isbedelay. Hadda warsanaysa abukaata Ducaale soo warso, leefaan ku jiraa. Maxaa isbedelay? Meesha ma ku shirayna? Aniga waa nin xurtaysanoo ceel shubayaan ahay. Ceelka meel shube mise ceelka ila shubi maysid?
Hadda annaga waa soo marnay.
Wariga guriga qabiil Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisi waa u beegay. Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisi waa u beegay. Annakayga aan u beegno. Intaasaan ka hadla. War walaalow, laba ma ka dhahanaysaa?
Waan inaad tahay horta nin aragtida leh, ayna kugu mintadaan dal iyo shacab, sidaad ugu badamiska ugu bahalkaysay, sidaad ugu roonaatay arrintaa ah.
Ninkaa markaa nin Majeerteena oo horta Majeerteen waayahan iguma digan, iguma digan. Fiiri, bini aadanka qofku markii uu biyuhu markay qaadaan xoogaa, markay biyuhu qaadaan ama la shiro maaragtay, ama haddii Ilaahay awgoolo dhigo xoogaa lacagta laga qaato, ama qof tuuga au helo maaragtay, Majeerteen iguma digan, abaalaan uga hayaa. Aniga Habar Gidirta xataa qofkan igu digan abaalaan u hayaa, laakiin tolkii kale waa igu digteen.
Taliyihii booliska ninkii Abaskuulna beriyaa laga qaadaya.
Diyaana la magacaaba, waa ogahay, waa ogahay, ma horaa ogaa, waa horaa ogaa, waa horaa ogaa.
Marka reer nin gobaa tahay.
Laakiin midaan kuu sheegaa, ninaan nin u dhaartay, ma garatay? Digtoonow, dib u jeesto, sooro socoriso, hooyadaa u sheeg, darajaba malihiya, maxaad iga qaaday, ma garatay?
Sax.
Diyaana maahane, ilaa maa la keena baashii kaloo la marsan jiray. Waa guul iyo gobonimo. Annaka Majeerteen waa aali doonaa, saaxiibbaan nahay, laakiin tabarteenna waxay noo goyso, duca iyo habaar waxaan helno iyo qaraab waxaan helnaan ku socon doonaa, waana qaraabanaynaa. Manxiis dambana sida Majeerteen u nacnay. Keligiduulow, sharafaad leeda, guulayso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaal Wale. Walaalayaal, manxiis ilma ma dhalo, manxiis guri male, manxiis taariikh ma reebo, manxiis waa madhalays, manxiis waa doqon, manxiis wax qurxoon waa arkaa, manxiis xafladahu tagaa, manxiis waa nagaasa gidhaadha, manxiis waa maanta sida Habargirtu tahay. Manxiis aan iska ilaalino, taasaa noo balan. Habargidiray, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.